Maamul goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray guddidii uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay inuu maamulka Puntland ka soo horjeedo guddidaasi uu magacaabay madaxweynuhu. Waxaan u dhignaa war-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Puntland sidani: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay had iyo jeer u taagan tahay soo dhoweynta midnimada iyo dadaalada dhismaha dowladda Soomaaliya, iyada oo la marayo siduu qabo dastuurka kumeelgaadhka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay qaadacaysaa matalayaasha wadahadallada xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Puntland waxay caddaynaysaa in halnaanka loo maray magacaabista matalayaasha aanay waafaqsanayn dastuurka kumeelgaadhka, lana hareer maray qodobka 53aad farqadiisa labaad oo u dhigan sidani: marka ay wadaxaajoodyadu si gaara u saameynayaan danaha khuseeya dowlad goboleedyada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ergada wadaxaajoodka gelaysa waa inay ka kooban tahay wakiilo ka socda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: dowladda Puntland hore ayay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa mid qadiyadaasi si gaara u taabanayso dowladda Puntland iyo Somaliland. Haddaba si looga gaadho wadahadalladaasi xal waara oo midho dhala, waa inay dowladda Puntland qayb mugle ka qaadato dadaalada loogu jiro wadahadallada iyo sidii loo baadigoobi lahaa sidii xal waara loogu heli lahaa qadiyadda u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Ugu dambayntii, dowladda Puntland waxay beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha Soomaaliya la socodsiinaysaa in guddiga la magacaabay ay caddayn u tahay inaan la rabin wadahadal dhab ah la furo. Wixii ka yimaadana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa sidaasi lagu yidhi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.